Daawadayaal, marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo Etoobiya. Waxaan bulshada reer Somaliland ka codsanayaa inaynu duco raacinno. Waxaan rajaynayaa inuu danteenna iyo horusocodka qarannimadeenna iyo hawlihii inaga qabyada ahaa ee MOU-ga uu halkii ka sii wadi doono. Waxaan ku talinayaa safar dibadeedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu adeegayo, haddii xukuumaddu daacad ka tahay, mucaarad iyo muxaafid midna uma baahna, wadajir bay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaynu dareenno inaynu hal meel u wada soconno. Waxaan rabaa inaynu ogaanno inaynu waxa inaga dhexeeyaa uun yahay, haddaynu xisbiya nahay, kursiga ah anaa ku habboon iyo anaa ku habboon, weliba aynu reerhebelnimada ka saarno. Waxaan walaalaha Somaliland mar walba kula talinayaa, maanta laga bilaabo, walaalayaal, dhibaatada qabaa'il qabiilku leeyahay, dhibaatada kala qobqobku leeyahay, dhibaatada kursi jacaylku leeyahay, intaba waynu dareennay halka ayna dhigtay. Walaalayaal, maanta laga bilaabo aynu saddexda xisbi qaran ku abtirsanno. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan, aabbahayna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya waa Cali Waxle. Waxaan ahay reer Somaliland. Waxaan ku abtirsadaa beesha dhexe. Abtirsiintayda siyaasadeedna waa Kulmiye. Cid alle ciddii doontaa musharaxa ka ahaato. Aniga lafteeda rajaynaya maalin maalmaha ka mid inaan musharax ka noqdo. Siyaasaddaydana nolosheeda beddeli maayo. Haddaan Kulmiye ka arko qarandumisnimo iyo inaanu bulshada reer Somaliland danu ahayn, waan ka tashan. Laakiin siyaasadda Kulmiye aan ku taageersanahay ee aan ugu abtirsanayo horta anuu beddeli maayo. Anoo Kulmiye ku abtirsanayaan waxaan rabaa in qaranka ciddii xukumaysaba aan ku garab istaagno waxa wanaagsan. Safarkaa madaxweynaha arrimaa inaga qabya ahaa. Markay mucaaradka ahaayeen wixii ay ka yeeleen waynu ogeyn. Halkaa ina dhigtay iyo waxa aynu ku dambaynay khasaare aynu ka qaadnayna waa aragnaa. Yaynaan ku dayan. Duca aan raacinno. Feejignaan fara badan oo heshiisku siduu ahaa inuu ku fuliyo ama ku baabi'iyo. Mindida daabkeeda isagaa haya madaxweynuhu maanta. Heshiis heshiiskii ka duwan ka fili mayno, kana aqbali mayno, kana qaadan mayno. Laakiin waannu ka takhallusnay iyo duuduubkiisii oo aqoonsigaygii ka qayb koowaad ka yahay ayaan ku qaatay. Labadaaba waa ka fili karnaa. Laakiin in la sarrifo oo la yidhahdo qaybta aqoonsigaa laga saaray, Itoobiyana bad baa la siinayaa, maxaa la yidhaahdaa, haddii Eebba ka dhigo aqoonsigiina meesha kuma jiro. Mudane madaxweyne, adiyo xukuumaddaada midna ka yeeli mayno. Ama ka wada takhallusa, waxaad tidhaahdaa danta Somaliland ma ka dhex arki waaye, ama haddaan doono anaba ka takhallusay, ama siday u ahayd ee ay qabyada inooga ahayd ee meeshay u taagneed uga sii ambaqaadoo heshiiskaasi iyadoo aqoonsigeenni qayb ka yahay inoo soo qaad. Waa kugu garab taagannahay, waa kugu ducaynaynaa. Ilaahay cadowgaaga ha jabiyaanu leenahay. Ilaahay wixii cadow ku ah Somaliland ha jabiya baan leenahay. Waxaan ku darayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wax maanta isoo hormaray kiliib wakhtigii Farmaajo dalka haystay ee Xasan Sheekhna inuu hunguriga kursiga inuu ku soo noqdo ka hayey, hadal uu yidhi oo uu yidhi Somaliland cadaadis siyaasadeed iyo cunaqabatayn ganacsigooda iyo dhaqaalahooda iyo horusocodkeeda ku soo noqon mayso. Isagoo Farmaajo markaa la hadlaya wakhtigii uu ka dagaalamayey heshiisyadii dekedda Berbera. Maanta maalintaa Xasan Sheekh nin sidii nin miyir qaba uu hadlayo, wuxuu lahaa Somaliland ku soo noqon mayso cadaadis siyaasadeed iyo ganacsigeeda iyo horumarkeeda oo la caqabadeeyo. Miyirqabbay ka ahayd, xaqiiqadu siday tahay buu arkayay. Maantuu kursiga ku fadhiya Xasan Sheekh isagaa nagaga xun Hadalladii iyo cunaqabatayntii iyo dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee Farmaajo berigaa waday, ka Xasan Sheekh Nasaare baa nagaga xun. Waxaan leenahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, horta dal baa laguu doorto aad xukuntaa oo madaxweyne kaa dhigtay, inaad ku soo noqotana aad rajaynaysaa. Horta iyaga xoogga saar inaad isu ururiso, inaad dayac iyo dhibaatada ka saarto, inaad mushkiladda haysata ka saarto, inaad horta dal jira ka dhigto. Teenna aynu markii horena ku midownay 1960-kii 1-dii Julaay, mar kalena 91-kii ku kala tagnay. Haddaynu isu soo hilownana waynu isu iman innagoo walaala ah. Haddaynu is-afgaran weynana saasaynu ku kala maqnaanaynaa innagoo walaala ah. Xumaan iyo colaad iyo xiqdi midna idinma hayno, walaalayaal. Inaad wax noqotaan baanu jecel lahay, inaad hore u socotaan baanu jecel lahay. In haddaynu isu hilowno aynu isnaano Soomaali baa isu hilowday, innagoo caafimaad qabno oo wanaagsan oo walaala ah oo ninaa war wax ma isku darsannaa oo isogol inaannu ka wada hadalno. Laakiin haddaad isku daydo adigoon taadii u maarahaynin, Mudane Xasan Sheekhow, inaad annaga lugtanna hayso, aadna meel gaadhi maysid. Saas baad isaga daba wareegaysa. Doorashadii dambaa kugu soo gashay, 4 sannadood baad wareegaalisanaysay. Afartaas sannadoodba Somaliland dhibaatadeeda ka shaqaynaysay. Maxaa la yidhi, hal xabo ood maanta Soomaaliya iyo Muqdishadii ku dooratay aad u qabatay kuu tirinaysaa ma jirto. Inaad soo noqotana waad doonaysaa ood u taliso. Waxaan kugula talinaynaa, madaxweyne, taada u tali. Walaaltinimadeenna dad Soomaaliyeed baynu noo isma hurayneen, Ilaah baa iskeen badaye. Ama walaalo laba dala baynu noqon, ama walaalo is oggoloo iyagoo sharaf iyo karaamo leh is wada hadlaynu noqon. Inta ka horraysa taada u tali baan adna, mudane Madaxweyne Xasan Sheekhow, talada kugu siinaya. Reer Somaliland waxaan leenahay, innagu Somaliland baynu nahay.